Walaalayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Saaka waxaa inii sameynayaa dad badan oo Soomaaliya calooshu adag tahay. Marka gabdha aan u sheegaa ii sheegay, maasha Allah tabaarak. Saaka quraacda waa iga daahday, aniguna saaka ayadaama samaysanaya haddii Ilaahay idmo. Ma fahanteen? Gurigeenna waa guri aakhiree. Markaan jikadaydan joogaay, waxa adduunyo timirta ma jeedin. Timirtaas noocyada saafida aan lafta lahayn aad nooca rabtaa ka dhigan kartaa. Maasha Allah tabaarak. Walaalayaal, waa in salaamahayaa meel kastoo la joogo, salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka jeediin timirtaasaan sameynayaa. Timirta waa dhaqahayaa. Digsiga oo yarkaan ku shubahayaa waa afar xabo, afar xaboo timira. Maxaan dhacay? Mushaalidaan soo qabanahayaa. Mushaalida waa noocaas. Qofkii nooc kale haystana dhibaato ma laha. Anigu kanaan cunaa. Geedkan waxaan uga xiraa waa biinka dharka, dastiga, daamka. Wadamadan aan joogna aad bay u daam badan yihiin. Markaa saas aad furtid oo aad ku shubatid, saasaa leedahay. Geedkaas lacag ma joogo, saas afka u xiraa. Haddii kale daan baa idinka galaayo cunada. Soomaali badan waxaa arkay cunadu u af bannaan tahay. Marka walaalayaal, waa kaasaa. Salitarkaan soo qabanayaa, salitarka ayaan soo qabanayaa. Burkaasuu iigu dhex jiraay. Waa kanaa, ma dhex jiro. Xageen geeye salitarkii inaan helo? Hada salitarkii halkaan ku jira, waa helay. Sonkorta ku dhex jiray waa kanaa. Keligay baan ahay, Ilaahayga waa keligiis, wax ila cunaayo malaha. Wax yar kaas u jeedin, waa kaa hal desilitir. Timirtiina waa ku riday, dabkaan ku riday. Waa kaa hal desilitir. Geedkiisaan saas ugu qabanahayaa. Soo ma jeediin? Ilaahay ow dembigeena dhaaf. Kaa saas iskaga xira afka. Daamka guryaha ku jira wadamada waa arta. Bal wax yar maalin laba maalmood daada guriga xaaqin, waxa dhulka saaran iyo waxa darashadaha saaran iyo waxa qaanadaha saaran ujeedin. Hadda kaas hadda shalaan tirtira. Waxaas ma aragteen? Baa cunada gale. Cunada iska xira, afka ka xira, ama kan ku dhajiya, ama kuwa kaloo qurqurxoon maarta, xataa kuwa madaxa oo lagu xirxirto waa ku qaban kartiin. Ma jeediin? Saa sameeya walaalayaal. Jeediin? Ilaahay khayr hayn siiyo. Waa kaa meel fiican saas. Qof walba meeshu wax dhiganaya isagaa ogi, wax dhibaataama lehee. Cusbada baddaan haystay waa iga dhammaatay, tanaan ku darhayaa wax yar. Dadka calooshu adag tahay oo dhan saasay u cunahayaan haddii Ilaahay musubaxi mushaalida. Laakiin maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya, maxaa la yiraahdaa, laba galaas ama hal galaas oo biyo qandac oo fiican aad cabaysaa 20 daqiiqo markaad joogtid. Haddana kafeegaaga cab, kafeegaaga cab haddii Ilaahay kuu kaso oo Ilaahay ku gaarsiiyo. Ma fahanteen? Waa kaas. Maxaa haray? Maxaa inii haray walaalayaal? Waxaa inii haray baaroonkaana haray. Markaa mushaalidii karsatid oo ay kuu diyaar tahay, waxba ma qaado, waa 5 minute. Timirtiina waa kugu karsan tahay, moogta. Qofkii raba sonkoruu ku darsanaa, qofkii rabana malab. Waa kana xabad baaroona soo qaadanaysaa. Baaron waa taqaanin, maxaa dhahdeen? Cambaruurta. Cumar Dhuule muxuu dhihi jiray? Cambaruurta naasaha kaala igu camcami. Maasha Allah tabaarak. Waa kanaa, saasaa u diiraysaa. Saas markaa u diirtid, laba barati.
Saan leedahay, waa jarjaraysaa. Marka waxa weeye baron beer bay dhahaan Ingiriisku, soo maaha? I cannot speak well English, but I understand well. Waa kanaa, saasaa leedahay, asagiioo yaryar waxaa markaa ka dhigtid, ma aragteen? Markaa ka dhigtid waa qofka calooshu adag tahay. Kan kale ha iska jiro, calooshu waa ku baxaysaa. Dadka calooshu adag tahay weeye. Fahanteen? Bismillaah. Saasay noqoto. Waa taas. Haddaan ka qaadahaya mushaalida, waa quraacdaydii. Markaan ka qaado timirta, saddex xabood timirtaydna waa ku dhex jiraan. Anaa iskaga darsanay, tan waa extra. Maxaa dhahdeen? Honqor. Soomaalidu waa balaayo. Honqor waa wax dadka ka soo baxaa, laakiin maxay dhahaan inta dadkan? Maxay dhahaan? Afkaanday dhahaan. Anaa iskaga darsanahayo, wax yar aan ku darsanahayaa, anaa ku darsanahaya. Saliid baana ku darayn. Marka subag ahaan baanu isticmaalahaya wax intaa yartaa. Qofkii raba wuu ku darsan karaa, laakiin caloosha aniga ima adka, alxamdulilah. Qofkii calooshu adag tahay saas uu cunahayaa. Yaa saas sameeya. Marka kan oo kale waa aragteen, sokortaa lagu shubtaa. Wax kastaba in laga taxadaro. Waddamadan waa wadamo daan badan. Kaayagu xataa waa lahaa, laakiin annaka qoraxdaana caawinaysay. Marka walaalayaal, afka ka xira. Kanaa baaquligaana soo qaatay, alxamdulilaah. Saaka hurdaa ila tagtay, hurdaa ila tagtay. Ma ujeedin baaroonka intaan ku shubtay? Halkaasaan ku shubtay baaroonkii ama muxuu ahaayey, cambaruudkii, cambaruud. Honqortiina waka waa ku darsanahaya. Maxay ahayd? Afkaando wax yaraan uga darsanahaya iyadana. Baaquligiyaan ku wada diyaarsaday, soo ma jeediin? Wakaas, wakaa digsigii baan ka qaaday, saasaa ugu shubay. Waa timir, afar xaboo timiraan ku darsaday, laakiin dadka dad baa xataa laba ku darsaday, laakiin qof walba intuu rabo. Laakiin timirta waa inay timirta lafta lahayn baa aniga jeclahay. Saliid kuma darin, caano yar baan ku darsanayaa marka bes. Sokorna ku taaban maayo, sababta already timiraa ku jirta. Waa dadka calooshu adagtan saaka u sameeyey. Soomaaliyeed, wiil baa wuxuu yidhaahdaa YouTube-ka ku jira, xaasada midaa xaasada. War xaasadka laguma faa'iido. Ninba sibuu u socdaa waddankan mugta. Anu waxaan jeclahay dadka waddamadan adduunka ilaa hadda hal wuxuu noqday, hal qol buu adduunkii noqday. Marka waxaa jira meelo layskugu yimaado, meelo foorleysnimada lagu akriyo, meesha IBF ta la yiraahdo foorleysnada lagu akriyaa, dadka aqoon-yahanada caalamka ku kulma. Wadanka ka faa'iidaysta intaad meelaha, muxuu ahaye, cantarabaqash iyo xan iyo waxaan faa'iido lahayn aad la fadhidiin. Walaalayaal, ka faa'iidaysta waddankan. Diin ka baran maysiin, laakiin waxyaalo badanaa laga bartaa. Ma ujeediin? Kan waa maxay? Waa cambaruudkii. Timirtiina ma ujeediin? Waa bislaatay oo kaas. Caano yar baan ku darayaa. Maasha Allah tabaarak. Sii gudbiya, sii gudbiya. Dadka caloosha adagtoo dhan ha ka faa'iidaysteen. Facebookan maanta dhigahayaa haddii Ilaahay idmo. Dad badan baa calooshu adag tahay, sababtoo ah hilib iyo bariis iyo baastaan cunaa, walaalayaal. Waxyaalaha biyuhu ku badan yihiin sida qanjaarka, yaa gurgurka maa la dhahaa, ma cunno. Saladka ma badsano, waxyaalaha biyaha badan ma cabno. Marka walaalayaalow, caloosha saasay noo adag tahay. Dad badan, aniga ima adka, dad badanna ma adka, laakiin dad ay adag tahaa jira. Ka faa'iidaysta. Marka meelaha foorleysanada joornaalada lagu soo qoraa. Hadda waxa waye corona jira, saasoo ay tahay koroonuhu markuu jiro xataa Waad wacaysaa meesha, intaasoo qof bas baa isa almeelayn kartaa lagu leeyahay. Haddaada daahin waa almeelayn kartaa. Haddaad waqti haysid tag, lacag maa shilin lagaa qaadan maayo. Maalin walba waxbaad soo faa'iidin waxaadan weligaa maqlin oo aadan arkin. Weligay timir mushaali lagu karinayo ma arag. Gabar baa hadda ka hor ii sheegtay, adeerkay dhalay, tiri saasaa jirta, say timir ugu karinaysaa mushaali. Ilaa waxyaalo badan baa iska jira. Timirta lafaheeda xataa waa la shiidaa, waxbaa laga sameeyaa, waa inii soo gelin doonaa. Maanta nin walba wuxuu bartay yuusa god la gelin. Qof walba qofku yaqaano ha usii sheego, kan kalaa marka usii sheegayo, qofka usii gudbinahaya. Haddana annaka dad iska xoolo dhaqataa baan nahay. Dadka yaga cilmigalena waxaabad moodaaba waxooda ayagaa isku koobay, waxayna aaminsan yihiin. Gabar baan ku yidhi, dadka maa u faa'iidaysid? Dadkan waxay maqlahayaan male bay tiri, aday ku caayahayaan. Hadda adiga like-ga ma kuu saaraan, subscribe-ka ma kuu saaraan? Waa dhiigooda xaasidnima ku jirtaa? Kuma jirtaan iri, aqoon daraana haysa. Wax xaasada ma jiro, qof qof sariirtiisa la seexda ma jiro. Labada Ilaahay khayri ama isdhashay ama isku dhaxda maahane. Maxaa naga dhexeeya? Maxaa laysku xastahayaa? Walaal ha la noqdo, ha la isjeclaado, ha la iscaawiyo. Yaa waxba yaan la yska hagranin. Qof walba qofka kale wuxuu ka faa'iido ku dhaamo maxaa ha uga faa'iideeyo. Dadku waa isku dhacan. Qofkaad isku dhacdiin oo muxuu ahayde oo dhibaata ina dhex marto, banaanka ka mar, waxna ha u geysanin, ha muxuu ha ku falfal xumoonin, dhibaato ha u geysanin, u ducee, Ilaah hortiisa khayr dhigdhe. Waxaa laga yaabaa muxuu in adiga Ilaahay ajarkaa siiyo. Marka walaalayaal, xaasidnimada ha layska dhaafo. Dad badanoo xaasida anigu waa arka, laakiin waa u duceeyaa, Allah ka bi'iyaan iraahdaa xaasidnimada. Marka waa kaas, khayr iyo barwaaqo. Kaas quraacdaydi saaka wataas waa ina tusahayaan. Hadhow marka cabaar joogaan koob kafeeya haddana cabaaya. Biyahaygana mar horaan cabi quut, laakiin anay caloolima adka. Gabdho aan tagta u sheegay ku faa'iiday baa dheheen, walaalay dadka u sheeg, dadka u sheeg. Dad badan waa u sheegahayaa baan iri, taas igu duub, waxaan ka adkaaba taasaa jirta. Hadda waa kaas. Filfil yarna ku darsada, filfil yar dhowr xabo miimo taal waa iga dhammaata. Maxaan kaloo ku dara? Tanna waa ku darsadaa marmar mushaalida, xulbad yar. Xulbadda markaa akhrisiin, shiikha Google ka fiiriya waxyaalaha laga helo. Wixii Soomaaliya oo dhan shiikha Googley ku jiraan, sababtoo annaka keliya ma hayno, wadamo badan baa haya. Marka waxa waaye, markaad shiikha Google ka fiirisiin, yaa qofkii xataa Ingiriiska aqoon, hadda Ingiriis haddaad heshiin, meesha waxa waaye haddana meel waxaa jirta sii turjunta. Intaad saas u koobiyeereysid oo koobiga saa u saartid, waxay kuu noqonaysaa buluuggan oo kale camal ay meeshu noqonaysaa. Blue light baad waxaad geysanaysaa Soomaaliga, dhag, halkaasaaba adduunka hadda waxba ma jiraan, wax jaahilaba ma jiraan. Shiikhaasa shiikha Google adduunkaas kala wareejiya. Marka waxa weye xulbadda akhrista, ku darsada. Waxaa kaloo jirta, Ilaahay dembigiina ha dhaafee, suga, waxaa jirta kalo, waxaa kaloo jira hayl madow, may xawaaji madow baan dhihi lahaa. Kaas xataa waa ku anu marmaraan ku firirsadaa, sababta wixii la cunaayo o dhan wax isdiidahaya male. Fahanteen? Waa kaas. Haruudda marmaraan ku darsadaa, in been iniima sheegayo mushaalida, laakiin problem oo caloosha xaggeeda maahane. Geedan waa ogtiin, waa fiber. Adiga dhanay waxay ku siinaysaa xoog, allergy ku siinaysaa, big baa noqonaysaa, maxaa noqonaya, xoog baa yeelanaysaa. Marka waa kaas walaalayaal, khayr iyo barwaaqo. Sii gudbiya, dadka usii faa'iideeya, sii gudbiya, sii dira, sii dira, sii dira, sii dira, Soomaalida usii dira. Barwaaqadaana baaba la heli karaa. Qof walba wuxuu yaqaano dadka ha uga faa'iideeyo. Maxaaba la iskugu dhegdhegahayaa? Lele hebel hebel saas, maxaa la isku cayncaynayaa? Dhag, wax barwaaqadaanaaba iska jirtee. Sheekooyinka la maqlay iyo waxyaalihii iska jira, bahalkan ha lagu kala gudbiyo, yaan la isku caayin, yaan dhibaato la isku geynin. Qabiilkan lagu dhex ordahayo iyo baba'daasna, wax qabiil la yiraahdo ma jiraan. Qabiil muxuu sida waddankan u tirsado soo ma ogdin? Afar fac basay tirsadaan. Waxay tirsadaan famiil, waa caruurtaada iyo ninkaaga iyo xaaskaaga, ma fahanti? Qoyska. Cousin waa ina adeerkaa, ina adeerkaa runa. Sysslingen waa ina adeerkaa labaad. Brylling waa ina adeerkaa afraad. Intaas iskuma guursadaan afartaas fac, waana u qoran yihiin. Annakana sidaasaa nala ka rabaa, wax kale oo jira maleh. Shanaad ma tirsadaan, lixaad ma tirsadaan, toddobaad ma tirsadaan, sideedaad ma tirsadaan. Waa famiil, cousin, Sysling, Brunling, afartaas odaga afraad iskuma guursadaan. Waxa kale wax ka jira malaha. La socda, annagana waxaan weli joognaa khalaf iyo jalaf. Sheekadu weli waxay joogtaa khalaf jalaf. Ninkii ninka xilka ku wareejinayuu yiri stay assistant waa kuu digahayaa. Duwa bastarda halkan joogta maxaa lahayd? Awal waxaan u qabay inay tuugo ahaayeen. Sheekadii waa la iiga sheekeeyey. Dadka kale markii xoolaha laga soo dhaco oo geelooda lasoo qaato ama gabdhahooda nin Talyaaniga iska soo wato, ummadaha kale waa ka hari jireen, laakiin labadaa lafood kama hari jirin baa layiri, jalafka iyo qalafka. Qalaf aniga adeer, laba adeeradaya laba ninay qabaan waa ku tageen hadda dhow 70 iyo mid wuxuu yimid 70kii, midna wuxuu yimid may, mid wuxuu yimid 59kii uu soo noqday kambani Maraykan isagoo la socda. Markaas ma fahanteen? Markii Talyaanigu ka baxayay wadanka uu Hobyo yimid, midna 70kii buu yimid, laba adeeradaya. Marka waxa markaan sheekadii sii dabagalay, maxay wadanka uga carareen? Saasay ahayd. Waa labada qabiiloo iska dhicisay ahaayeen oo dila, qalaf uga siiya, nafta ka jara. Marka la socda, raganimo waayo xoolahaagoo la qaatay, sababtoo waxay ku jirtaa shanta wuxuu lagu shahiido. Maxay ahayd? Waa maalkaaga, cirdigaaga, diintaada, muxuu ahaaye, shanta shay oo lagu jahaado oo muxuu jihaadku ogol yahay bay geli jireen. Marka waaba ehlu janno, waxaaba fiicanba in lagu dayda ayaga. Dadka waa iska dhicin jireen markii gabdhahooda ama xoolo geelooda la dhaco, muxuu ahaaye, waa dili jireen, naftay ka qaadi jireen. Marka tuug baa loo bedelay. Tuug maahan, u dhabagala fahanti. Talyaanigu dadka wuuna dhici jiray, waana leyn jiray. Labadaa qabiil baa iska dhicin jirtay, waa khalaf an jalaf baa nafta ka jari jirtay. Marka weli sheekadiyaa la joogaa, annakii baa isku noqonay khalaf an jalaf dhexdayadii oo islaynayna. Marka waa kaas walaalayaal, khayr iyo barwaaqan inii rajaynahayaa. Dowladayada iyo dalkayaga iyo soomaalinimadayada iyo diinteennana Allah noo daafaco. Ilaahayna xaqa hana tuso, diintana ha la barto. Qof walbaba maalinkii laba aayo tasfiirkeeda iyo dhegeysigeeda ha barto, akhriskeeda iyo tasfiirkeeda ha barto. Labo laba xabo, laba aayadood, laba kow, labo maaha, saddex haddaa ku dartid ma fiicno, labadaas. Marka haddaad noolaatid 10 sano ku dhufo ama 5 sano ku dhufo, intee barato? Waa kaas walaalayaal, khayr iyo barwaaqan inii rajaynayaa. Haddii hadal qalada iga dhaqalan, raalli ahaada. Waa kaas nimcadaydiyo isku saasay noqota. Majeedaa, awalay buruun ahayd, baaroonkii baa ku jira, cambaruurtii iyo timirtii. Waa kaas caloosha anaa ini qof dambo calool adkaanaysa ma laha. Ii soo duceeya, like-ga sii saara, muxuu ahda, commentiga ka bixiya. Khayr iyo barwaaqa inii rajaynayaa. Fii amaanillah, ila liqaa.